Si guud waxbarashada waxa ugu muhiimsan marka waxbarasho la soo qaado waxay ka bilaabmaysaa diinta barashadeeda. Marka horta waxbarasho kasta waxaa muhiima marka ugu horeysa ardayga in looga soo bilaabo barashada diintiisa inuu barto. Marka uu diinta ku soo barbaaro u barto ayaa markaa loo gudbayaa waxbarashadii kale. Qodobkaasi waa qodobkaas. Waxaan anigu aad iyo aad u taakiidinaya qodobka qofku markuu diinta ku soo barto, marka hore soo barto, waxbarashada kaloo dhammina way u fududaanaysa. Marka saddexdaa article unbay tahay ayuun baan baraarujinahaa. Kow, barashada diinteeda iyo qofku professionka uu barto inuu tayeeyo oo uu tayo yeesho. Bilmetal dhaqaaluhu bartay, waa inuu dhaqaalihii si fiican u tayeeya, si fiican u garanaya. Injineer buu bartay, waa in injineero kaloo dibadda kaga yimaada lagaga maarmi karaayo dee uy tayo leedahay. Ya hadduu dhaktar barto kadaalik. Markaa waa intuu waxyaalo kale isku hawli lahaa, ardaygu professionka uu bartay inuu tayo u yeelo oo uu tayeeyo unbaa muhiima taana. Markuu labadaa ka soo baxo ayay tahay inuu aqoon guud barto markaa general. Markuu labadaa meel iska dhigo inuu aqoonta guud markaa inuu markaana barto. Halkaasay saddexdaa lugood bay ku taagan tahay aqoontu marka xaqiiqada laga hadlayo. Qodobkan ajandaha haddaba ee sidii da'yarta waxbaratay shaqo loogu abuuri lahaa waa qodob aad u muhiima. Duniduna laba shay bay la dagaalantaa: shaqo la'aanta iyo sicir bararka, inflationka. Labadaas bay dunidu la dagaalantaa oo dowladaha caalamku haddii sicir bararku kugu qaaligalo nolosha baa cidhiidhi gelaysa. Dadka bilaa camalka ah ee aan shaqayna hadday kugu bataanna dee horumarkiiba ayaa suurtogelaya. Dadka dowladaha dunida ee shaqalaanta la dagaalamayna waxay u mareen halgan adag bay u mareen si ay ula dagaalamaan shaqola'aantaas. Halgan adag kadib bay markaa ku guulaysteen waddamada dunida intooda badan. Innagana taa ay duniduba martay ayaa inala gudboon iyo dee mid aynu ina kuba dee aynu hadday doonaan ikhtiraacno. Tallaabo kasta oo loo maro arrintaas sidii shaqo abuur loo samayn lahaayee loola dagaalami lahaa shaqola'aanta, tallaabo kastoo la qaado waxaa lagama maarmaana inay iska kaashadaan dowladda iyo shacabku. Inay iska kaashadaan ayaa muhiima. Dowladda iyo shacabku inay iska kaashadaan ayaa muhiima. Sidaan ka wada warqabno, tallaabooyinkay dowladdu qaaday waxaa ka mid ah dee shaqo qarantii baa ka mid ah. Shaqo abuur bay ahayd, ilaa iminkana way socotaa. Marka waa tallaabo hore loo qaaday shaqo qarantaasi, in lagana kordhiyo lagana farabadiyana intii suurtagala. Shaqo qarantaasi way jiri jirtayoo inta badan waddamada caalamkana way ka jirtaayo, waddamada carabtuna tagniid bay idhaahaano, waa 2 sannadood weeyaano. Labadaas sannadood ardaygaasi waa askari buura oo xataa u taagan difaaca waddankiisa. Soomaaliyana sidaas bay ahaan jirtay oo ardaygani waa military dhaba labadaas sannadood. Markaa kadib bay markaa waxna ciidamada toos u galeen, difaaca waddankooda ka qayb qaataan, waxna ay professionadii kale iyo jaamacadihii iyo wixii loogu talagalay ay galaan, wax macallimiin noqdaan, wax shaqaalaha dowladda ku biiraan. Markaa waxaa la qaadan jiray ardayda dugsiyada sare. Marka mashruuca waxaan anigu odhan lahaa intii suurtagala horena ha loo mariyo, hana la ballaariyo. Jaamacadaheenna waxaan leeyahay ha soo saaraan jaamacadaheennu dad tayo leh oo qualitygoodu uu heer sarreeyo ha soo saaraan, oo mass mediaha ha ku bedelaan inay dad tayo leh inoo soo saaraan. Curriculumka isticmaalaanna waa inuu noqdaa dee mid innaga nolosheena iyo baahiyaheenna ka turjumaya. Iminka haddaad jaamacadaha qaarkood weydiiso curriculumka aad isticmaashaan Muxuu yahay? Waxay kugu odhanayaan waa ka Maraykanka ama waa ka Canada ama waa ka wixii meelahaasoo kale. Haddaad weydiiso su-aal odhanaysa, maxaynu wadaagnaa waddankaa aynu curriculumkiisa isticmaalayno iyo inaku maxaynu wadaagnaayo naga dhexeeya, dee kama jawaabi karayaan. Waa iska qaadanay unbay kugu odhanayaan. Waa aad curriculumkaad qaadanaysaa, waa inuu noloshaadana ka turjumayaa, dee baahiyahaagana uu ka turjumaya. Isku baahi ma nihin inaku, innaka iyo imika dee waddamada caalamka qaarkood isku baahi ma nihin. Inay dowladdu xoogga saarto, waxaan markaa ku tala bixinayaa inay dowladdu xoogga saarto arrimaha kan soo socda si loo helo shaqo abuur. Inay xoogga saarto warshadaha iyo beeraha, waayo warshadaha iyo beeruhuba waxa weeyaan waa shaqo abuur. Ninkii warshad yar abuuranaya, samaysanaya, dee shaqo abuur buu soo kordhinaya. Qofkii beer samaysanaya ama gruubkii dhallinyaraha ama dade ama aqoon-yahane iskaashato beereed samaysanayaana, iyaguna shaqo abuur bay soo kordhinayaan oo dad badan baa ka shaqaynaya. Iskaashooyinka kalluumaysiga ka mida, kuwa xoolo dhaqatada ka mida, haddii alabeedika iyo waxyaalahaas oo dhan. Markaa dowladdu waa inay dhiiri gelisaa, isla mar ahaantaana ay caawisaa ayaa ku tala bixinaya, iyo mashruuca shaqo qaran oo lana kordhiyo lana ballaadhiyo. Arrimahaas ayaa waxaan u arkaa inay wax ka tarayso in da'yarta loo abuuro shaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.